Kalfadhigii saaka ee mudanayaasha golaha guurtida Somaliland uu shirgudoominayey gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golaha guurtida Somaliland waxay ka doodeen xeerka biyaha oo markaasi horyaalay. Haddaba qaybo ka mid ah mudanayaashaasi oo halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Ha joogo, warjoogu maaye, maalinta la garto wuu ka tegay.
Horta Hargeysa in badan bay biyo heshaa, sidii hore maaha, oo ceelal badan oo biyaha ayaa garanaysaa uu kusoo kordhiyey. Marka Hargeysa biyo ballaadhinteedii weli gacantu ku hayaa. Haddana isagoo ay hawshaas socota ayaa biyihii Hargeysa haddana meelo badan biyo laga helay, oo labadii ceele dambe oo kusoo kordhiyey ayaa garanaysaa laga cabaa. Isagoo noo sheegay berigii maalintii dhowdowle guddiga joogtada marka warbixinta qaadina, Hargeysa marnaba biyo dhamaystiran marnaba la heli karin, sababta oo ah magaaladii oo koraysa, magaaladii oo kobcaysa, oo marka iminka biyo ballaarinta Hargeysa meelo badan baa beebabkii lasoo dhigay oo magaalada Hargeysa meel
Meel walba biyo waa looga baahan, hadday degmo tahay, hadday gobol tahay, waa looga baahan yahay. Degmada Somaliland ugu weyn ee shaqaaqooyinku iyo afooyinka dagaalku uu naafeeyey ee lasoo dhameeyey berigii dhowey, iyadoo biyaheedii hay-adii u bilowday ayaa dagaaladu ka dhacay. Maanta waxay u baahan tahay, iyadoo madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ballan qaadeen, mashaariic ballan qaadeen, haddana kow noloshu waa biyaha. In dadka halkaa degan ee noloshii dib u bilaabaya ee maanta dalka iyo dadka ku soo beeraya in biyihii loo sameeyo ayaan dowladda u soo jeedinaya. Waa kow. In badan baa laga hadlayay biyaha Hargeysa. 30-kaa sannadood biyaha Hargeysa waa laga hadlayay. Dalkuna Hargeysa qura maaha. Dowladda cusub iyo iminka maalinood waxay dhammaystay oo biyihii Berbera.
Cilmiga biyaha oo imka roobka, imka Imaaraadka oo kale way samaystaan iyo Carabta oo kale way keenaan. Cilmiga Ilaahay meelaha qaar waa la gaadhay in technologyga la ogaado. Marka cilmigeenna innaga maanta wax ma tareen, jaamacadaheennu weli wax ma soo saareen. Arrimaha baadhis ma ku sameeyeen? Muddo dheer baynu ka hadalnaayo, meel baynu u fadhiisannaa, laakiin cilmigu waa inuu wax taraa. Waxaan maqlayay Taiwan oo tiri Somaliland waad iga caawin doonaa technologyga. Dee me Ilaahay baa keenay, laakiin waa awoodo la gaadhay. Qur-aankay ku taallaa, qur-aankay ku taallaa. Waa la gaadhay cilmiga. Runtii cilmigaa in la gaadhay oo in la gaadhay waa in laga soo saara jaamacadaheenna oo la soo saaro. Waa diyaarado kiciyaa jira. Dowladda Imaaraadkaa kugu filanba heerkay ka gaadhay. Marka intaasaan kusoo koobaya, bilaahi towfiiq.
Waa maxay tahay nimcaa fadhida ee maxay tahay nimcadaa fadhida, maxay tahay maareeyaha naloo daayo? Annagoo lacagtii bixinay, maxay tahay halkaa idhig, annagoo maxay tahay lacagtii bixinay, maxay tahay lagu soo xidhayay maxay tahay tuumbooyinka 2023-kii, maareeyuhuna noo ballan qaaday dabayaaqada maxay tahay 2023-ka in maxay tahay la keenayo oo la soo jiidayo biyaha. Weli alaanka annagu ma hayno, maxay tahay meel allaa meel ay maraysana ma hayno. Mudanayaasha maxay tahay waxaan u soo jeedin lahaa, guddoomiye, maxay tahay mudanayaasha waxaan u soo jeedin lahaa nimanka kale, maxay tahay ha la daayo maareeyaha. Arrimaha inagu yaynaan gelin, waa arrimo maxay tahay xukuumadeed oo madaxweynahay u taallaa. Haddii cid la deynayo, madaxweynaha la deyn lahaa haddii cid la deynayo. Waayo guddoomiye, waa ku soo noqonay. Waayo waxaan odhanayaa dalku maanta abaar badan baa ka jirta meelo badan. Horta inkastoo uu roobkii daayay, alxamdulilah, meelo badan oo abaar ka jirta oo biyo yaraan ka jirtaana waa jirtaa. Meelaha maxay tahay wakaaladda iyo maxay tahay wasaaradda biyuhu ha soo kormeereen, ha ka war hayaan.
Hadal oday maaha, gole maaha. Ilaa hadda dadaalkiisu ma xuma.
Wuu shaqaynaya, laakiin kii maalin cabbi waaya dee yaanu bedeli. Qoladiina tan le ha jiro ha joogo, warjoogu maaye, maalinta la garto wuu ka tegaya. Marka waxba ma idin tarine, ha ku soo jeedinina madaxda wax beddesha. Waayahay, shirkii waa inoo xidhan yahay, waa inoo berri haddaan.